Hargeysa oo u dhiganta 60% student populationka dalka nabadgelyu ku soo wada xerooday. Deere iska daayo, diqsi diqsi ma herdiin. Sawir sawir idinla gallo waaban soo bixi kari weyne, yacni farxad siday runtii ardayda u faraxsanayd.
Cid kastoo gacan ka geysatay inuu imtixaanku sidaa inoogu qabsoomo degan, oo ay ka mid tahay ardaydii imtixaanka u fadhiisatay iyo waalidiintoodii labaduba, oo runtii iyaga laftoodu qayb weyn ka ahaa inay nagala qayb qaataan ka shaqaynta ardayda.
Guud ahaanba waxaa maanta soo dhammaaday imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo socday in muddo ah. Haddaba waxaa magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax iyo weliba wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, iyagoo ka waramay imtixaanaadka shahaadiga ahaa iyo weliba qaabkuu soo dhammaaday.
Maanta 26 tahayna waxay noo soo dhammaaday dugsiyadii sare ee dalka. Waxaa horta idinku bishaaraynayaa, Somaliland oo dhan ugu bishaaraynayaa, in habay yaraatee imtixaankaasi waxay odhan jirtay Soomaalidu deero deero ayna deero herdiin. Meel walba imtixaanku nabad ku tegey, nabadna kaga soo dhaqaaqay. Iminka riboodyadii ugu dambeeyey gobolladoo dhan waa la wada hadalay, nabad bay ku soo wada dhaqaaqeen, waa la soo wada amba baxee, dariiqay ku soo jiraan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay nabadgelyo inagu soo gaadhaan. Hargeysa oo u dhiganta 60% student populationka dalka nabadgelyu ku soo wada xerooday. Deere iska daayo, diqsi diqsi ma herdiin, si nabadgelya oo caafimaad qabto ku soo dhammaaday. Wasiir, waxa kaloon kula socotay, inkastood adiga iyo agaasimaha iyo wasiiru dowlabahooda xoogaal ahaydeen, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska runtii oon odhan karno la'aantood imtixaankaasi qabiyuu ahaan lahaa, oo runtii si yacni qarannimo ka muuqato oon dee maanta oo keliya hayna mar walba sidaa uga qayb qaadanayay ayaan runtii mataqaana iyagana u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo wasiir idiin sheegayaa inay sanadkan markaan eegno siday wax u dhici jireen saxaafaddu badadeedu oga sanadkii hore oo kale, dee waxaan islahayn wartolo maxaa la sheegi, oo dee inay wax dad xataa dad ku dhintaan baanu ka werwarayn, oo sababtoo ahayd sibay wax u kaceen, wax kiciyeba shaydaanuljin iyo shaydaaninsi wax kiciyeba. Sanadkii dhaweyto cabsi baa na gashay aweligeedna gelin. Sanadkanna runtii farxad baa na gashay aan tii sanadkii hore naga maydhay, annaga iyo ardayda iyo waalidka iyo wasaaraddaba runtii, oo intaanu soo maraynay aniga wasiirku waan wada soconnay, agaasimaha guud iyo wasiiru dowluhuna kormeer dibadahay ku maqnaayeen. Intiiba waxa weeye sanadkan runtii ardaydiina iyagoo qoslaya waxbaanu jaanis ka weynay sawir sawir idinla gallo waaban soo bixi kari weynay, yacni farxad siday runtii ardayda u faraxsanayd, annaguna waan la faraxsannahay, waxaanu rajaynaa guul. Markaa waxaan jecelahay aniga kolley daalkuna wuu igu yar badnaa, buuquna wuu yar badnaa, waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo. De malaa idinku baa dhigee adeer cawskan uun iga daya garhkayga saan u dhiga haddaad TikToka dhigaysaan qaar baa caws iga sawiray. Ta kale awooye xataa dhaanis ma ciyaarin, dhaanis bay soo anigoo sale. Markaa waxyaalaha waxaan sir ardayda ma waxaan sir malaha waa qoladan mataqaanaa, adigu waa qolo uun bahalkaana waxaan odhan lahaa haddaad wax dhigaysaan ha si wanaagsan uun u gudbiya. Waxaan runtii jecelahay inaan agaasimaha guud ku wareejiyo. Agaasime guud, fadhiya, tafadal, ku soo dhowow.
Sida la sheegay, wasaaraddu laga soo bilaabo 3dii bilood oo u dambeeyey waxay runtii hawl adag ugu jirtay diyaargarowga imtixaamaadka qaranka. Asbuucii u dambeeyena waxay kaba bira u xidhatay sidii imtixaanka qaranku ugu qabsoomi lahaa si nabadqaba, una gaadhi lahaa goobihii loogu talagalay si nabadqaba, isla markaana isku qaybisay inay u kuur gasho habsami u socodka imtixaanaadka qaranka oo gobollada dalka oo dhana iyo badqabka ardayga laftiisa oo muhiimad isaguna inoo lahaa. Labadu way sasaarnaan, labada waa la ilaalinayey. Wasaaraddu xilkaasay qaadatay. Ciidanka amniga ilaalinaya, bileyska qaranka, oo runtii iyaguna kaalin weyn ka qaatay sidii la sheegay, anu markhaatina aan ka maadaama gobollada bariga ka yimid, inay si xushmad leh oo xilkasnima ku jirto ula shaqaynayeen goobaha amnigana si fiican u sugayeen. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay inuu imtixaanku sidaa inoogu qabsoomo degan, oo ay ka mid tahay ardaydii imtixaanka u fadhiisatay iyo waalidiintoodii labaduba, oo runtii iyaga laftoodu qayb weyn ka ahaa inay nagala qayb qaataan ka shaqaynta ardayda iyo deganaanshahooga. Waalidku waa maalinta ugu walwalka badan yahay maanta oo kale. Iskuullada horteeda waxaan ku tugaynay, waxaan ugu tagnay waalidiin fara badan oo ku sugaya ardaydoodii, iyagoo ka taxadiraya Inaanay ardaydaasi rabshad samayn ee markuu ardaygu ka soo baxo galaaska uu gacanta qabsado. Taana aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ku soo afmeerayaa anoo ku wareejinaya wasiirka waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska oo kelmaddiisa ka odhan doono afmeerka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardada Somaliland ee dugsiyada sare imtixaan gashay waxa weyaan 16,013 oo ka galay dhammaan gobollada dalka oo dhan. Ardadaasi waxay isugu jireen ardayda baahiyaha gaarka ah ayaa ku jiray, waxaa ku jiray ardada kale. Dhammaantoodna si wanaagsan ayay imtixaanka usoo gabagabeeyeen una soo dhameeyeen. Waxaanaan Ilaahay ugu baryayaa in Ilaahay ku geeliyo imtixaanka, mustaqbal wanaagsanna ayaan Ilaahay u weydiinaya dhammaantoodba. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka go-an inay tayeyso waxbarashada, gaar ahaan manaahijta. Su-aalahaas oo soo noqnoday waxaan jeclahay inaan ku balbalaadhiyo in manhajkii uu ku socdo dib u habeyn iyo dib qiimeyn dib loogu samaynayo. Sidaa awgeed ardadii ama waalidiintii ka hadlaysay manhajka waxaan u sheegaya lana socodsiinaya inaanu hawshaa ku jirno, hawshiina wadno. Dhowaana insha Allahu manhajka tayeyntiisii iyo qiimeyntiisii wixii laga cabanayana aanu insha Allah dhammaystiri doono. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga waxa weeyaan inaan u mahad celiyo cid kasta oo ay boolisku oo runtii la-aantood aanay waxba noo suurto galeen ay hogaaminayeen, iyo dhammaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo aanan xusin, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa oo hawsha nala waday. Waxaan idin leeyahay dhammaan ardada Somaliland guulaysta meelaad joogtaanba. Waxa weeyaan waxbarashadu ma dhammaato mana istaagto. Waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gobonimo, Ilaahay inuu idin guuleeyo if iyo aakhiraba. Mustaqbal khayr qabana waa Ilahay baan idinka baryaynaa. Imtixaanada aad gasheen Ilahay idinku guuleeyaan Ilahay idinka baryaynaa. Khayr baan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wariye Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.